Habeenkii ugu horreeyay ee Nuura cagta dhigto hoyga jaamacadda, qalbigeeda waxaa ku dhacay gariir aysan weligeed horey u dareemin. Darbiyada duugga ah iyo urta qadiimiga ah ee guriga ayaa u muuqday kuwo xambaarsan sir madow oo aan weli la shaacin. Inkastoo ay maskaxdeeda ku celcelinaysay inay tahay ardayad bilow ah, haddana nafteedu waxay dareemaysay inay gashay meel aan caadi ahayn, meel ay cabsi iyo wax aan la arki karin ku dhuumanayaan. Sheekadani ma aha malaawaal ama sheeko la iska curiyey, waa waayo-aragnimo dhab ah oo gilgishay hurdadana u diiday gabar riyooyin waaweyn u timid jaamacadda. Waa sheeko isugu jirta cabsi, jahwareer, digniin iyo ugu dambeyn badbaado. Hordhacani wuxuu ku geynayaa safar mugdi ka bilaabmay balse iftiin ku dhammaaday. Sheekadani waxay ka warramaysaa waayo-aragnimo dhab ah oo cabsi leh oo ay martay gabar la yidhaahdo Nuura. Nuura waxay ahayd gabar rajo badan kuna faraxsan inay bilowday nolol cusub kadib markii ay gashay jaamacad sida arday badan oo kale. Waxay ku khasbanaatay inay degto hoy jaamacadeed maadaama aysan haysan meel kale oo ay ku nagaato. Inkasta oo qalbigeeda ay ka buuxeen cabsi iyo shakiyo, haddana duruufaha nolosha ayaa ku khasbay inay aqbasho hoygaas. Ka hor inta aysan Nuura u guurin hoyga, aabbaheed ayaa si cad uga digay. Wuxuu u sheegay in hoygaasi yahay mid duug ah, burbursan, islamarkaana laga dareemayo jawi aan fiicnayn. Laakiin Nuura door kale ma aysan haysan. Waxay dooratay inay u adkaysato, iyadoo rajaynaysa in wax walba ay caadi noqon doonaan. Nasiib darro, sidaasi ma aysan noqon. Markii ay Nuura degtay hoyga jaamacadda, waxaa markiiba soo food saartay naxdin. Qolkii loo qoondeeyey wuxuu ahaa mid aad u xun, alaab duug ah, wasakh badan, derbiyo dildillaacsan iyo jawi cabsi leh. Waxaa intaa dheer, gabadhii ay qolka wada degi lahaayeen way maqnayd maalmaha hore, taasoo Nuura ku reebtay kelinimo iyo walwal xooggan. Habeenkii ugu horreeyay wixii ka dambeeyey, Nuura waxay bilowday inay maqasho codad yaab leh. Mararka qaar waxay maqli jirtay albaab isxiraya, dhawaqyo ka imaanaya armaajooyin, iyo dareen ah in qof kale la joogo guriga. Inkasta oo aysan arkin cid muuqata, haddana qalbigeedu wuxuu u sheegayay inaysan keligeed ahayn. Maalmo kadib, xaaladda Nuura way sii xumaatay. Waxay bilowday riyooyin cabsi leh, hurdo la'aan, neef-qabatin. Marar badan waxay toosi jirtay iyadoo dareemaysa in qof ku dul fadhiisto, in neeftu qabato, inay dhaqdhaqaaqi kari weydo. Arrimahan waxay sii geliyeen cabsi, jahwareer iyo walbahaar joogto ah. Waxyaabaha ugu yaabka badnaa ee Nuura la kulantay waxa ay ahaayeen nabarrada. Marar badan waxay ka heli jirtay jirkeeda nabarro aanay garanayn sababtooda. Maalin ay muraayadda isku fiirinaysay ayay aragtay nabar weyn oo wejigeeda ka muuqda, taas oo si weyn argagax ugu riday. Waxay isla markiiba u yeeratay waalidkeed. Markii Nuura la geeyey dhakhaatiir, waxay sheegeen inay nabarradu u egyihiin kuwo la garaacay, laakiin Nuura way diiday hadalkaas, sababtoo ah cid taabatay may jirin, keligeed ayay ahayd. Waxay bilowday inay rumaysato in wax walba oo ku dhacaya ay la xiriiraan hoyga ay degan tahay iyo xaaladda hurdadeeda. Aabbaheed iyo shiikh ay la tashatay ayaa u sharxay arrin muhiim ah. Waxay u sheegeen in seexashada calooshu ay tahay arrin ay diintu ka digtay, islamarkaana keeni karta neef-qabatin, dhibaatooyin nafsi ah iyo cabsi hurdada la xiriirta. Waxay kula taliyeen inay u seexato dhinac ama dhabarka, inay akhrido Qur'aanka iyo adkaar ka hor hurdadeeda, inay ka guurto hoygaas. Nuura waxay qaadatay taladii loo soo jeediyey. Waxay beddeshay qaabkii ay u seexan jirtay. Waxay bilowday akhrinta Qur'aanka iyo xuska Alle. Waxay ka guurtay hoygii hore una guurtay mid ammaan ah. Si tartiib ah xaaladdeedii way hagaagtay, riyooyinkii xumaa way yaraadeen, naftii deganaansho ayay heshay. Ugu dambayn, Nuura waxay rajaynaysaa in sheekadani noqoto digniin iyo wacyigelin. Waxay fariin u dirtay qof kasta oo la kulma dhibaatooyin la mid ah kuwan inuu fiiriyo hurdadiisa, deegaanka uu ku nool yahay, iyo xiriirka uu Ilaahay la leeyahay, sababtoo ah saddexdaas arrimood waxay si weyn u saameeyaan caafimaadka nafta iyo nolosha guud ahaaneed.